Waxaa xalay saqda dhexe dil lagu geystay macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen hoygoodu halkaasi ku yaalay. Maleeshiya hubeysan oo dadka deegaanka ah lana aaminsan yahay inay kasoo jeedaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la tilmaamayaa in falkaasi ay ka dambeeyeen.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ee ah caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Dhacdadan ayaa xalay markii saqbarkii hooy ay ka deganaayeen deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb lagu weeraray macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa, iyadoona halkaasi lagu qaarijiyey. Dhacdadan ayaa waxay ka mid noqonaysaa dhacdooyin muddooyinkii u dambeeyey ka dhacaya deegaanada Galmudug, kuwaas oo lagu beegsanayay dadka birmigeedada ah. Macalinkan dugsiga quraan ayaa sidoo kale waxaa loo soo warinayaa in isagii xaaskiisa ay ahaayeen aroos cusub, islamarkaana ay deegaankaasi deganaayeen. Koox hubeysan oo maleeshiyada la sheegay inay deegaanada kasoo jeedaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa weerar ku qaaday hoyga ay deganaayeen, halkaas ayayna ku qaarijiyeen. Ilaa hadda ma jiro war rasmi oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsan dhacdadan saameynta ku yeelatay guud ahaan dadka deegaanka. Deegaanada Galmudug maalmihii u dambeeyay waxaa ka dhacaya dagaal beeleedyo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaasoo sidoo kale saameyn ballaaran ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale dadkan ayaa iska beegsanaya dadka birmigeedada ah, aqoon-yahanada. Marsii horreysay waxaynu ognahay in dhaqaatiir kasoo jeeda deegaanadaasi la dilay, macalimiin la weeraray, odayaal iyo waxgarad sidoo kale la qaarijiyay, carruur iyo haween la dilay. Marka dagaalada iyo sidoo kale taba beegsiga ka soconaya deegaanadaasi ee Galmudug iyo guud ahaan Galgaduud iyo Mudug hoos yimaada ayaa waxay noqdeen kuwo marmarka dambeysa cabsi iyo walwal badan ku abuuray bulshada halkaasi ku dhaqan. Haddaba waryaheena Xasan Axmed Maxamed oo ku sugan magaalada Cadaado, islamarkaana isha ku hayay dhacdooyinkii u dambeeyey, islamarkaana dhacdadan saameynta badan yeelatay, ayaa iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Maxamed, aad umahadsantahay. Deegaan lagu magacaaba Garfaale oo u dhexeeya Cadaxaar iyo Bulcalle oo ka tirsan gobolka Galgaduud, deegaan ahaana si gooni u hoosey caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaa xalay saqda dhexe dil lagu geystay macalin dugsi quraan iyo xaaskiisa xilli ay ku sugnaayeen hoygoodu halkaasi ku yaalay. Maleeshiya hubeysan oo dadka deegaanka ah lana aaminsan yahay inay kasoo jeedaan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa la tilmaamayaa in falkaasi ay ka dambeeyeen. Waxaa dhacdadan la sheegay in la xiriirta anooyin qabiil oo in muddaa ka dhex taagneed beelaha ku kala abtirsada Xelgaras iyo sidoo kale caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa la sheegayaa in maleeshiyaadka ka dambeeya falkaasi ay goobtaas kaga baxsadeen, islamarkaasna aan la ogeyn halkii jaan cirib ay dhigeen. Dadka deegaanka goobta dhacdadan ay ka dhacdo oo la hadalna waxay sheegeen in dhacdadan ay ugub ku ahayd deegaanka, islamarkaasna walwal xoogan ay ka abuurtay deegaanka la yidhaha Garfaale oo ku yaalla inta u dhaxaysa Bulcalle iyo sidoo kale deegaan kale oo markaas leeyahay Cadaxaar oo ka tirsan gobolka Galguduud. Deegaanada dhammaantooda waxaa wax ka yar 28 kilomitir u jiraan caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxay ugu aadan yihiin dhanka bari. Waxaa in muddaa deegaankaasi ka jirtay xiisad iyo dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo xitaa dagaal toos ah oo markaas dhex maray maleeshiya beeleedyo kasoo kala jeeda Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Ceelgaras oo xilligan kooxaha argagixisada ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegayaa in dhacdadan ay ahayd dhacdo markaasi beeleedyada ka dhaca deegaanada Galmudug ku cusub, oo in markaasi macalimiinta dugsi quraanada la dilo, sidoo kalena xaasaskooda lagu daro. Waxaa la sheegay in falkan uu argagax weyn ka abuuray dhammaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna uu yahay fal si weyn looga wada naxay. Dilal ku salaysan aanooyinka qabiil ayaa sababay dhibaatooyinka noocan oo kale. Mana aha markii horeysa oo fal noocan kale oo ka dhaco Galmudug. Deegaano ku yaalla waqooyiga Galguduud ilaa xuduud ay wadaan Galmudug iyo dowlad deegaanka ayay dhacdo noocan kale diiwaan gelisay oo ay isku geysteen maleeshiyaad beeleedyo kasoo kala jeeda deegaanada Galmudug. Dhacdadan lagu dilay macalinka dugsi quraan oo lagu magacaabo Allah naxariistee Cabdullaahi Cali Jalaqle iyo xaaskiisa ayaana ah dhacdo kale oo ugu ah dirarta udhexeysa qabailada deegaanka iyo xiisada dadka deegaanka ee markaan ka taagan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ma jirto wax waro kasoo baxay Galmudug iyo mas'uuliyiinta kale ee ku aadan dilkan, marka laga reebo maamulka degmada Ceelgaras oo iyagu sheegay in aan aad ugu xun yihiin, islamarkaasna ay ugu baaqeen Galmudug in gacanta lagu soo dhigay maleeshiyaad ka dambeeya falkaasi lagu dilay macalin Cabdullaahi Cali Jalaqle iyo xaaskiisa oo xalay lagu geystay deegaanka Garfaale la yidhaah oo ku yaraanta udhaxaysa Bulcalle iyo Carax Xaar oo 28 kilomitir u jira caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dadka walaalaha ee dhibaatada isu geysanaya xal loo helo, loona baahan yahay in Galmudug iyo dowladda federaalka juhdi xoog leh ay ku bixiyaan in dadkaasi tallaabo laga qaado, islamarkaasna laamaha cadaaladda la horgeeyo.
Waaya Xasan, markaan fiirino beelaha halkaasi ku dagaalamaya, gaar ahaan deegaanka aad sheegtay in lagu beegsaday macalinka maleeshiyadan ay weerar ka soo qaadeen, markaan dadka toosa ugu bayaanino, xaggee ay kasoo kala jeedaan?
Sida hore kugu sheego Ayaanlow, maleeshiyaadkan dalka geysta waxaa la tilmaamay in deegaanaan ay kasoo jeedaan meesha la yidhaha Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ah iyo sidoo kale degmada la yidhaha Gurceel. Maleeshiyaadkan ama macalinka xasan dil waxay kasoo jeedaan degmada Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. In muddo ayay xiisada iyo dirta udhaxaysa dadka deegaanka ay ka taagnaa deegaanadaas. Waxaa la tilmaamaya in dhacdadan ay salka ku hayso aarooyin qabiil in muddo ka dhex taagnaa deegaanka. Dad kale mas-uuliyiina iyo saraakiil ciidan waxay sheegeen in falkaasi ay ka dambeeyaan dagaalamayaasha hubaysan Al-Shabaab oo iyagu doonaya in dadka shacabka ay iska hor keenaan si markaasi looga jeediyo si gooniya loola socdo howlgallada ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka Galgaduud ay ka wadaan. Waxaa la sheegay in inta badan ayagu ay ka shaqeeyaan isku dhacyada qabaa'ilada iyo isku dirka deegaanka iyo dilalka maleeshiyaadka iyo gubidda guryaha iyo qafaalashada carruurta iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ah ee kusoo badanaya deegaanada ay ku sugan yihiin oo ay ugu talagaleen markaasi inay isaga jeediyaan indhaha lagu soo jeestay. Waxaa la sheegay in dadkii maleeshiyaadka ee goobtaas ka baxsadeen, isla markaasna ilaa hadda aysan jirin meel janac dhadhow cid og. Waxaa lagu baaqayaa Galmudug dowladda federaalka in tillaabo sharci ka qaada maleeshiyaadka dhibaatada geystay si markaasi laamaha cadaaladda loo horgeeyo loona soo aftiro dilalka ee loo geysanaya macallimiinta dadka marmageydada ah ee shacabka ah ee isku geysanayaan qabailada kasoo kala jeeda Ceelgaras iyo Dhuusamareeb inta udhaxaysa deegaanada dhaca labadaasi magaalo oo ah markaasi goobo ay Galmudug iyo dowladda federaalka intaba ay gacanta ku hayaan, marka laga reebo goobo dhadhif ah oo kooxda Al-Shabaab ay si dhow Malaysia ay ku tagaan.
Waayahay, macalinka iyo xaaskiisa geeriyooda, Allahu naxariista, ma waxaa jira carruur ay ka geeriyoodeen oo ka tageen?
Ilaa hadda faahfaahin rasmiga lagama bixin noloshooda qaaska ah ee reerkaasi xalalka lagu dilay, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ahaayeen dad markaasi xil aroos ahaa oo iyagoo markaasi hoygooda ku sugnaa, maleeshiyaadka dhibka geystana ay gurigooda hoygooda halka ku yaalla ay ugu tageen, kadibna rasaas ay huuyeen.
Waayahay, bal walaaca ay muujinayaan shacabka kala duwan ee ku dhaqan Galmudug, gaar ahaan deegaanada dhibaatooyinka ay ka dhacayaan, waa sidee?
Ayaan loo dareemi kartaa murugo weyn ayay ka abuurtay in macalin Suqdaan iyo xaaskiisu hal gooba ku uusan rasaas loo huwiyo aana qabinna loo dilo. Waxaa la tilmaamay in dhacdadan ay argagax weyn ku tahay dhammaan deegaanada iyo shacabka Galmudug, loona baahan yahay in falkii dadkii falkaas ka dambeeya gacanta lagu soo dhigo si markaasi ay waajibkooda loo marsiiyo. Waxaa la sheegay in haddii aan la qaban ama wax laga qaban ama gacanta lagu soo dhigo maleeshiyaadkii falkaas geystay ay xakaa geysan doonaan dilalka noocan oo kale ah ee loo geysanay barmageydada, sidoo kalena ay keeni karta dhacdo kale uur ku ah oo tan kasii xun, sidoo kalena ay wax weyn ay saameyn xoogan ku yeelan doonto noloshii dadka shacabka ahaa ee deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Walaaca ugu weyn la qabo waxay tahay in loo baahan yahay dadkaas ay fakadaan, haddii aan wax laga qabanna dhibaato tan kasii xun oo aan laga waaqsan karin ay martigelin doonaan qabailada deegaanka goobaha ay ku tirarayaan maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Galmudug.